Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan iyo dulqaata. Dadka waxaa ahay markay safar galaan ka dhumaa jadwalka, hurdada ka halaabayso, hurdo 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 ku dhacayo oo sariirtaba aan kasoo kicinba. Saakay maxaa barnaamijka cusub soo qaadi doonaa Atletico Madrid oo ceshanayso Alvarez ilaa suuqa Chelsea, ilaa suuqa naadiga Liverpool, ilaa kan Arsenal, ilaa kan naadiga kubadda cagta ee Barcelona. War saaxiibayaal, Yusuf soo saara oo letani loobina ilaa sheerta waa isku dhamaatay. Waxaa isku dhammaaday wuu ka baxa Atletico Julian Alvarez oo wuxuu ku biiri karaa Barcelona, wuxuu ku biiri karaa Arsenal. Hadda Barcelona waa inay xoogga saartaa Rodri ayna ka bixiyaan 80 milyan. Maxaa yeelay rag waxaa hadlay Simeone. Simeone hadduu shal dhahayba yarkan yaa buuq lagu furin, wuxuu ciyaaraa Mundiyaalka, wayna sugayna go'aankiisa iyo wuxuu la yimaado. Saaka wuxuu soo istaagay, waxaa taageerayaa go'aan ka imaaday madaxweynaha Atletico. Mar kasta waxaan caddaynayaa inaan usii baahana sii ceshano Julian Alvarez oo maba naga ahba mid naga iiba. Marka saaka waxaa la yaaba macallin Simeone wuxuu yaaba ninkan ma baxaye kooxda Barcelona iyo Arsenal oo xoogaa hunguri hayay ha sii ogaadaan. Waxaan u taageeray go'aan ka yimaaday madaxweynaha Atletico. Waxaan bayaa wuxuu leeyahay, waxaa bayaa saarayaa inuu wuxuu leeyahay si inoo yahay xidig muhiima, kuna faraxsanahay joogitaanka waddanka Lutano. Maxaa yeelay isagu wuu og yahay sida uu inoogu yahay xidig muhiima. Waxaan ka saacidi doonaa in siisa ka bilaaban doono wax un uuna siiyo Julian Alvarez. Atletico ma ja'a qaadayso? Waa maya. Ma qaadi kartaa La Ligaha? Waa maya. Waa imaan kartaa, waxaan kubadda cagta waaye, waa loo duufi karaa, way u mari kartaa, laakiin u cadcadaan iyo u badnaan iyo Atletico qorshaha ma ku jiro, xisaab nooguma jirto inay qaadi karto Champions League, inay qaadi karto La Ligaha. Dalaray laga qaaday, xagee dhamaatay? Dalaray ka qaaday Sociedad. Laakiin wuxuu leeyahay ninkani ma baxayu leeyahay Barcelona lacagaha 200 aad soo qaadateen oo deetanii ahaa ku bixiya 80 milyan Rodri. Atletico haddii hungurniga jirtay oo lacala isku day karta meel lahaydeen, Atletico waa soo hadashay. Saaka waxaa bay soo saaray Simeone oo abcas ku dhahay xidigaygu ma iga bax digayaa naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid ba. Barca waxaa ka baxayo Marc Casado, waa la shaaciyey. Shaki waxaa leeyahay ma ku jiro Casado hadduu dalab helo oo macquulgal ah ku qanacdo Barcelona waa la fasaxayaa. Haddii shalay xidigan in la sii reebo si joogo, waxaa leeyahay hadda Barca waxay sugaysaa yaa uga imaanaya dalabaad, kooxdee ayaa xiisayn doonto Marc Casado, yaa u baahan. Haddii lagu helo dalab macquul ah Barcelona way fasaxaysaa Marc Casado. Waxaa la mid ah Rooney, laakiin jirkana amaha waaye, kaas wuxuu ku baxayaa joogto haddii lagu helo dalab macquul ah. Kan laakiin waxaa laga yaabaa wuxuu ku baxaya si amaha la yaaba, inkastoo la ilaado halkan kooxaha ma xiiseynayaan sida kooxaha Premier League hal wax Brighton, laakiin marka waxaa laga yaabaa xiiseynaysaa kooxaha soo dalba doono xidiga Rooney waxay ku bixi doonaan si ama ah, ma ka bixi doono oo ma baxay mid xidiga oo iib caadiya. Macnaa waxay rabaan inay xidiga diraan hal season ama ha lagu diro ama xataa kooxaha Serie A-ga ama kooxaha Premier League ama kuwa La Ligaha la soo celiyo xaga dambeeto. Laakiin Casado wuxuu baxayaa si waxa la yahaba joogto aba. Xalay shalay imaaday abeeradii xal si fiicanayba waxaa ka warhelaba here we go ninkii ahaa Araujo. Yarkaan maraa waxa ula baxay birta nool, intii qaqaahin u sameynin, intii kubada u dhiibanin, intii rasuul qaadba. Ninkan wuxuu ii ahaa jiray xayloobina asxaabtooda aawe aa dhihi jiray birta nool. Baarka waxaa joogo birta nool, kabtanka waxaa loo wareegay birta nool. Xalay birta waxaa loo wareegtay Liverpool. Laakiin ninkan kulamadii PSG walaa kii Chelsea walaa Inter Milan mar kale PSG aa ku dhigay. Laakiin hadda xidiga wuxuu ku biirayba Liverpool. Liverpool yaa qaatay haatan ninkaani. Liverpool xaagan wasadkanuyaan haddii kugu jirto Liverpool isma adkeynayso, meel ma aadayso. Aruuqay qaateen. Aruuqo xagaagii hore isagoo jooga Barca aa waxa dhahayba ma cayaaraysid. Waa ninkii dhahay ducaa doonaa, duco waa baxaya kora xaafadaha kora tagaya qaqaa u furme. Ninkan waa ninka dhahay xataa macallin Isbalkisow ma cayaari kari, buuqa aan igu furan, walbahaara ii haysto, cataawa ii haysto, maxaa yeelay waxa ii imaanaya fariimo aan caadiyeen. Uu sii tagayaa Premier League oo aan ognahay in la isku fadeexaysto.
Ilna isku dhago, laakiin isaga ahaan ma uu fiican dadka Barcelona? Ha, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa meeshii lagu dhibtoodo, lagu rafaado, waa laga haajiraa. Waxaa la u dirayaa si ama wuxuu ku birayaa Liverpool. Lifa ayaa la yahabaa xagaaga bilaabanayo isbuucii barax dhimanba Premier League. Waxay qaateen Jero Cuesa, waxaa sii joogo Gomez, waxaa sii joogo ay kasoo qaateen Lino lagu magacaabo ilaa Van Dijk. Xalna waxaa waaye Araujo. Araujo haddii lala istaajiyo Van Dijk macquulgal waaye, maxaa yeelay Van nin degan waaye, miisaan culus waaye, cabqari waaye. Laakiin ninkan Barcelona inuu ka baxo xal weyn u ahayd. Ninkan waaye, ninkaan siduu u gala qababacda rafaadka u galay waaba ciyaari waaye. Fiiri, waxaa moodaa wuxuu noqday bahal caadiya, laakiin hadda Barcelona xalisay ninkan la diro abeynkaas uu sii baxo, Barcelona xoogay saaraysaa dhamaystirka xidiga Araujo. Waxaa la yaabaa haatan hibada cusub ee soo baxayso ee Griiga. Hayloobina Griiga 2004-tii, 2002-dii, labada waxay ahaayeen wadamadii ugu awoodda badnaa qaaradda Yurub. Markay timid Griiga waaweyn ahaayeen, waatay Yuruba final yimaadeen, waatay xitaa mar qaadeen adduunka. Waxaa la yaabaa waxaa soo laabanayo jiil cusub oo dahabiya oo Griiga ah. Ka asaa qaadatay mid Dortmund qaadatay, mid Brighton joogo, kaas kaloo Serie A joogo iyo Brighton. Waxaa la yaabaa ha la isku diyaariyo in mar kale ee soo marta layaaba hibadii kubadda cagta ee Griiga. Waxaan ugu dambeeyey Totalis oo ah 51 dhaliye ee qaadatay naadiga Arsenalba. Suuqa Arsenal waxaa la yaabaa Arsenal yabaanaa galay, Arsenal yabaanaa galay. Waxay sugaysay Vinicius. Vini wuxuu yidhi stay ba Madrid, waxaan sii joogayaa naadiga Madrid. Arsenal hiboor waxaa dhahay, waxay doonatay dhahaba garabka naadiga kubadda cagta ee Bilbao Nico Williams. Waxay doonteen Nisaha u cayaaro naadiga Leipzig. Waxay ku laaban karaan ee shab dhigi karaan Barcoolaha qarku sare haatan Liverpool saakay. Waxaa la yaaba Keenan ay ku laabteen. Keenan Arteta kama quusto, Jufana ma dhahdo, ma deyso. Keenan waa sii joogayaa. Hadda waxaa leeyahay Arsenal waxaa la isku diyaarinaysaa say darab u dir lahayd cajuusta, maxaa yeelay waxaa leeyahay Arsenal wax kale ma maraayo aana ka ahayn garab cusub. Haddii kow ay xisanayso ninkaana ku jiro, Nico Williams ku jiro, Nisa ku jiro, Barcola ku jiro, Leo asagoo taariikh Leo. Waxaa leeyahay Arsenal yaaba waxaa leeyahay wax diraysaa in isku qabqabsan leeyahaba dalabaad horumarsan qancin karo loo gudbiyo cajuusta. Cajuusta ninkaa maka baxaya hore u sheegay, inkastoo ay dhaheen xidiga waa sii heesanaynaa, waxaa kaa dhigaynaa kabtaka labaad ee cajuusta wuuna ka yaaba. Waxaa noqonaysaa kabtaka cajuusta nala sii joog xagaaga bilaaban doono. Laakiin waxay Arsenal yaaba waxay isku qabaqaabinaysaa si dalab u dir lahayd cajuusta. Miyaa lagu qancin doonaa cajuusta labaad macquulgala? Waxay loobina cajuusta inay mar xiseynaysay qabri qosees ee asan ku dhahday waa ku siinaa qabri qosees, waxaa kugu darayaa xoogaa milka kugu darayaa oo gunogunooyina oo shalaashalaxa isii keenaan. Cajuusta way laabatay xilligaas waxaa waaye mina bilka hore ama ahaydba. Cajuusta markii wax ku dhahaba way laabteen, waxay dhaheen anaga keenaan wuxuu yahay lama taabtaan, waxaan ka rabnaa qabri qosees. Hadda kasoo ku wareegi doonaa naadiga kubadda cagta ee Roma ee Napoli. Marka waxay Arsenal yaabata waxay isku diyaarinaysaa inay dirto dalabaad horumarsan qancin karo cajuusta. Fajiistaa joogo oo Andre Badra ah ku geegeeyey Madrid iyo Vinicius. Haddaa Arsenal waxay Arsenal waxay siinaysaa Rafa Leão ina idhaha isbuuc hore Rafa Leão waxa ay siinayso Fenerbahce. Xitaa maxay dhahay, xitaa Fenerbahce waxay dhahday Milan waxa ku rabaa amaah. Maxaa keena dhahay yarkan kulankii Portugal iyo Chile waa tii uu sameeyey dagaalka, waa tii stop gareeyeen kooxaha Yurub. Maana xiiseynaysay Arsenal, waa xiiseynaysay, walaa Barcelona walaa Bayern, waa loo wada gaabiyey. Maxaa yeelay waayahan ma jiro amaba jiraba xidig dishibliin xumo ah inay qaataan kooxaha kaleeto. Laakiin hadda waxaa soo yaabaa hadday ka fursan weyso xitaa Rafa Leão way ku laabanaysaa. Arteta waxa go'an inuu soo qaato garab. Michael wuxuu rabaa inuu hantiyo garab caadiya. Still waxa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay ku laabanaysaa Rafa Leão. Habeesan haddaa Arsenal dalabaadka ay dirtay mid ka mid ah, ama Rafa Leão ama Kainan ama Nisa ama Nico Williams ama Barcola, waa shan garab Oo Arsenal iyo ka doonayso midkood. Laakiin Leo waxaa dhahay Arsenal isbuuc hore waxay uga siibatay raja lahayd, rajo weyna lahayd oo ah Vinicius. Vinigi wuxuu sii joogayaa Madrid isimka duala Arsenal yaaba xirta Rafa Leao. Marka waa suuq ka yimaado Arsenal iyo suuqeeda iyo Rafa Leaoda ama Nico Williamskooda ama Kenanba. Xalay wax soo baxay inay xalay soo baxday warbaahinta Mareykanka ayaa xal soo dusiyeen in la dhahay isku day laba dil ah ayaa loo geysan rabay Cristiano iyo Messi intii usocday mundiyaalka. Waxaa maqli jiray waagi horta kiisaa waxaa lagu kiisaa la baarayay, 10 sano ka bacdi ayaa la helay caddeemooyin. Hadda waxaa la yaabaa intii usocday mundiyaalka waxaa la kala yaabaa isku day dil oo laba jeera oo loo haweystay Messi, mid loo sixtaa Cristiano. Xalay waxay ahaayeen waxa lagu soo baraarugay in la helay caddeeman. Waxaa laga dhex yaabaa booliska dalka Mareykanka. Xitaa waxaa leeyahay xitaa Messi waa soo diyaariyay, xitaa mid dhahay xitaa Messi aan isku qarxin doono, waa geli doonaa. Horta ay wax ka yaabanaa markii dhahay waxaa lagu diyaarka Mareykanka aa la yaabanaa. America waa waddan keliya ee adduunka ka jira hadda oo lagu ogol hub inaad qaadato. America da joogto hubaa lagu ogol yahay, aalaamida wareegaysaa, jeeb gasho, garabka suro, caadi waaye. Marka waxay ahaayeen in waxa la yaaba lagu arkay mundiyaalka inta la yaabaa in la mishimi rabay, la dili rabay Lionel tiraka laba jeer. Kadib waxa la xitaa waxaa la ogaaday oo helay booliska in xitaa lagu guda jiro Cristiano. Mar aa wax dhigatay raggii aada mundiyaalka oo America joogay, Messi iyo Cristiano waxay ku baxeen mundiyaalka, laakiin ma dhicin. Macnaha wuxuu Ilahay qadaray waayaba. Inkastoo la yaabaa waa laga hortagay, booliska baaray, laakiin waxaa la yaabaa nin ayaa wuxuu dhahay aniga iyo laba kale ee soo soconno waxaan ka qaybgelinaa ciyaaraha ka dhacayo Maraykanka, waxaa rabnaa inaan tagno garoonka Messi, aan soo habeenaayo, soo hubeenaayo, waxaan isku qarxin doonaa Lionel. Maray dhacda la yaaba xitaa oo waxta ay heleen booliska, mar labaad ay heleen. Kadib waxay heleen haddiiba lagu gegeenayo Cristiano, maxaa diidayo inaan ku gegeeno ka kalenaba? Isbuucani waa isbuuca guurka Cristiano, laakiin wax ka yaabinayo Cristiano waa tuu dhahay mar ma iloobo qofkii maalin iga xato warbaahinada, oo ma iloobo qofkii maalin wax iga sheego warbaahinada. Arooskiisa waxaana imaanaynin Messi, waxaa imaanaynin Jamie Carragher, waxaa imaanaynin Gary Lineker, waxaan imaanaynin Wayne Rooney. Micnaha rag waaweyn aa imaan arooskiisaba. Waa aroos ku baxaayo malaayiin, waa aroos, waa hotel ku baxaayo xitaa habeenkii lagu karsanayo 1500 halkii habeen, laga dhexelaayo gym iyo dabaal iyo meel lagu cayaaro iyo tennis iyo meel bol lagu cayaaro iyo micnaha xitaa waxaa laga hotelka wuxuu ahaanaa hotel qofkii yimaado aanan ku cajisaynin. Waxaa aadi kartaa swimming poolka, waxaa aadi kartaa meesha golofka, waxaa aadi kartaa meesha tenniska, waxaa aadi kartaa meesha lagu ciyaaro laadiga. Micnaha waxaa leeyahay waa hotel dhammaystiran. Waxaa la yaabaa ka soo qabanaya martiyaal aad u badan, ilaa iyo waxaa la yaabaa 1000 ayuu casuumay Cristiano, laakiin ma casuumin Leo, oo ma casuumin Awene, oo ma casuumin Lingard, oo ma casuumin Jamie Carragher. Micnaha ninkan raggii isku soo dheganaa, raggii isoo hayay, wuxuu leeyahay maalinta farxaddeeda irida dhigi marayaanba. Messi waxaa la yaabaa wuxuu ku haystaa inay isku hayaan challenge, laakiin ragga waxay ahaayeen kuwaas ceen jiraba. Micnaha Messi wuxuu ugu diiday, wuxuu yahay Messi nimaa challenge gareeno, shaqa ma kulahaanayo, ma imaanayo guurkeyga. Balse waxaa leeyahaba raggan wuxuu u diiday inay ahaayeen rag uu kala soo kulmay dhibaatooyin. Afartii laba kun micnaha afartii 2006dii ayay ahayd markii Ronaldo waqti u qaaday Rooney ay saaxiibo ku ahaayeen Manchester. Kadib waa tii Rooney uu Roger dhahay Messi yaa fiican, Ronaldo ma fiicno, uu ka dhahay xitaa uu iga maseerayaa shuluq waaye, ani weli waxaan ahay mid fida. Laakiin waxaa leeyahay hadda guurkii Ronaldo ayaa lagu baranayaa inuu cirib tiraayo saaxiibtinimadii Old Trafford, saaxiibtinimadii Manchester ee Rooney. Marka Cristiano haddaad maalin ceeso maku iloobayo, haddaad maalin xusuusto maku iloobayo. Marka isbuucan waa guurka Cristiano, waana nink la dhahayaba keliya faraantiga uu siinayo 3 milyan waaye. Waa ninka adduunya haysta ninkan, ilaa adduun waa siiyaba. Ugu dambeyn Chelsea waxaa leeyahay waxay fasaxaysaa 16 ciyaartooy, waxayna ku fasaxaysaa 25-ka maalmood soo socoto. Blue inta ciyaartooy ay haysato tirada ka badan yihiin.
Inta ay haysato academic waali waaye, inta blue ay haysato uu ciyaartooya imtixaano waayba. Waxaa leeyahay Alonso, waxaa leeyahay wuxuu sameynayaa inuu diro 16 ciyaartooy. Still waxaa leeyahay ku diro rabaa waa 5 maalmood. Waa ninkii xal lahaa xitaa waxaa haysanaya goalkeeperkeeda. Warkaas ma kuu soconaayo, Robert Sanchez ma kuu soconaayo. Mara doonteen Diego Costa. Haddii Chelsea la timaado goolahayaha Porto Diego Costa ee ku laalaabtaan, ee jugjugeeyaan ama xitaa waayaan, ee ku laabtaan Milano ka soo qaataan magalan, waxaa dhihi karnaa horyaalka bilaaban doono Alonso daafac iska dhisay, oo bidix iyo midig iska dhisay, oo qadhex buu iska dhisay, oo garbo iska dhisay, walaa weerar. Laakiin Robert Sanchez aa isii joogaayo still. Waxaa leeyahay ninkan waa meesha la dhihi karo faulka. Hana iloobin, ninkaas waa ninkii xitaa la degay Istamaraadka, waa ninkii la degay aawe Fatali, aawe Rosana, macalin weyn ahay, heblowa ahay kaasa. Marka waxaa leeyahay hadda ninka waxaa leeyahay fasaxi doonaa ku dhowaad 16 ciyaartooy uu ku fasaxayaa 25 maalmood ee nagu soo wajahan. Wuxuuna haysto ciyaartooy wada balance micnaha waxaa leeyahay Alonso wuxuu rabaa ciyaartooyo balance u ah, kuwa uu cayaarayo, kuwa uu aalamiiteenayo, kuwa uu haysto. Halka Real dhahayaba haddaa iisoo qaadin bis hal super mindi sax waaye shaxdeeda uu weynayaba. Marka Alonso wuu la kala baxay. Waxaa sugi doonaa yaa bixi doono, Jackson ku jiri doono, Bashiira ku jiri doono, Badiashile ragna ku jiri doono macquul gala oo Chelsea Jalabo waa nin kusii biri karo Nadi Coma. Marka waxaynu sugnaa Chelsea hebelo waa baxay oo weyn. Horta waxaa ku jira ilmo yara ku jiraanba, ilmo yara ku jiraan oo ka bixi kara akademiga. Oo saaxiibayaal, insha Allah inta video gobinaya sport kiimad waa inoo galabtay hadduu Ilaah yidhaha saaxiibayaal, insha Allah.